Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan salaamintiin. Aniga mar lamaad hanagadi daradeed video ku duubani oo haay barnaamijkii oo public speaking. Marka geek may bahay maalintii oo aan ka horeeyay oo barnaamijkan bilowday. Marka sifaylaninka socda, mayba nin dhimana maalinta beriye. Insha Allah mayba rajeeya intuu sifaylaninka dhamaado doono. Geek mayba wala anu ku faa'iiday mayba public speaking weligay maalintii in koreeyay aan macnaha hor surumo ka hadalo maalin geek hayti. Macnaha mayba ahaan fagaara ka hadalka iyada aan faylay hatwal badan oo macnaha hata macnaha obse obse ya dareema jiray, laakiin hadda maasha Allah walaa iyada aan faylaa. Dadka barnaamijkan hayana meelana iyada macnaha kaalin weyn nololaan ku qaaday tan oo macnaha dhiirigelinta heje iyada mahadsantiin. Mayba rajeey intii barnaamij maalintan dhiman bari jimaadee tan sifaylan ka dhamaad.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacay waliba la Fartuun Xasan Ibraahim. Waliba geeka ninka bilowday trainingkii ahay public speaking oo ahay fagaar ku hadalka ama sidee aad bulshada ama istaagdo aadan hadalaaso ama isku dhaadhan siyaasi intaad kalsooni sida haddii aad fagaar ku hadalka iyo isku dhista fagaarka geeka waaba geek baa kamisayti ka dhaafti laakiin beriyay jimaade ay ka dhaafnay kanaha.
Bismillah. Bismillah, awlo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacada waliba leeray Luul Usmaan Xasan. Waliba kumid ah ardayda oo geeka degmada Berdaale training kulanka gobol kumid ah. Geeka waliba nin bilowday training geeka nin bilowday oo gaar ahaan la qowdi degmada Berdaale, gaar ahaan iskuul Aldaareen Primary and Secondary School. Maalinta dareenin dhiman insha Allah waliba rajeena intii gebagebe faylanin ka dhamaado ya rajeena. Sidoo kale dadkii oo ka qaban qaabeen intii Berdaale nin shanano training nin ka qowdi eedan kuma mahadsanyiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacay mayba lara Aadan Ismaaciil Abdi. Waliba kumid ah ardayda dhigataas Berdaale Primary and Secondary School. Geeka oo taariikhda 14 bili 11 2024 mayba nin bilowday training oo la qaaday degmada Berdaale, gaar ahaan iskuulka Aldaareen Primary and Secondary School. Waliba eedan ka faraxsana intuuna qaadan barnaamij ciwaan jiyey public speaking. Public speaking mayba barnaamij oo eedan ka baahan bulshada dhaqaatiya. Mayba geeka nin bilaa mayba nin kamid ah nin ka bilowday iskuulka Aldaareen Primary and Secondary School. Waliba eedan ka faraxsana qaabkiisu ninka bilowday. Waliba la qaaday kamisa jimaa geek oo kamisa tagaadan baro oo jimaada tan dhim waan shahaadooyin ka qaadi doon. Eedan ka faraxsan dadka oo barnaamijkan qaabay mayba la eedan mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacay dheero Shamsi Aadan. Geeka waliba safarada ninka bilowday barnaamijka fagaar hadalka. Geeka kowninhay bar beriyay lama ninga dadki geekan ku qaadan inta beriyay ku qaadan rajeen. Waliba eedan kuma adeeriyaan dadki barnaamijka dhibtay qaadi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga meel leeyahay Maxamed Faysal Maxamed Maxamuud oo kamid ah ardayda Aldaareen oo geek ma intan koynay sida la barado fagaar hadal public speaking. Saas daraaddeed insha Allah may rajeeyay baryay tintinta ninka dhamaado doono jimaace insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay anoo leero Salma Macalin Manuur. Mayba geek mayba ku hadal faday barnaamijka fagaar ku hadalka. Geeka nin bilawdi mayba mahayleeraay geeka sifay nin bilawdi bariyay mayba bariyay nin dhamaado doon. Mayba leena intii sifay ninka dhamaada mayba antunka maad eliyey kaamirmaanta oo leero maadaquuna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wareeg maa imilada Fatada Nasan. Geek waliba kusugnaa Daareen Primary Secondary School oo maalin silisin shay public speaking ama fagaar ku hadalka. Geek oo sinabadaneenka bilawday, alxamdulillah. May rajay doona baran intuu sinabadaneenka ninka dhamaado doon. Wareeg intan kuma nay kamermanka madaxuuna oo nayti inta koy iyo maasanta.
Awlan assalaamu calaykum. Anoo maha leero Najmu Tarsa. Mayba geeka nin bilowday barnaamijka fagaar ku hadal maalinta beri indhawan insha Allah waliba rajay inay si farad kartoon dhamaad.
Awalan assalaamu calaykum. Anoo magacay dheero Cabdimajiid Boy Hasan oo geega ha ku qayb qaaday barnaamij oo ku saabsan public speaking, sawirka fagaara hadalka, sidoo bulsho hortee oo ku dhaadhiya si korte fikradda oo geeka lakagowdaay iskuul Aldaareen Primary and Secondary oo geeka taariikhdeeda taariikh 14 bili 11 2024. Waana ka faraxsane ardayda dhan geeka ragaayta eedeedan ka faraxsane.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum. Magacay waliba leere Emsiyan Xasan. Sheek mayba nin bilowday training oo ku saabsanaya public speaking. Baryayni may fadaan baryayni nin jar mayba rajeynaya intii sifaylan ninka dhamaado doon walbadan ku faa'iidi doon. Assalaamu calaykum.
Magacay mayba leere Cabdiraxmaan Shucaab. Geeka oo iskoolka la goobadahay Public speaking waleero fagaar ku hadal oo la kaga wadahay geedka iskuulka Aldaaren Primary Secondary School oo taariikhda eta 14 bili 11 2024 oo November eh. Lankii ku qeyb galo ku qeyb galay geedkan in bilowdahay.
Bismillah, magacay waliba leeyahay Rahmeynigami, waliba ahaa ardayda dhigata Aldareen Primary Secondary School. Waliba geek sifaylan ka bilowday training ay public speaking ama sisinka saasan fagaaro ku hadalka si qurux badan inka bilowday. Insha Allah baran inta si faylan ka dhamaado rajeeda haniin qaban qaabeen barnaamijkan eedan mahadsantiin.
Bismillahi rahmaani rahiim. Eedadan gamaasni aquuna susaynka dhawaay beeday. Mayba eedanka faraxsanaa intuusaanin geeka ku muuqda beeday. Mayba geeka ka qabanay leero public speaking, fagaarka hadalka. Sida nin daari nin dhiirigeliya eedanka faraxsana. Mayba leeray reer Bardaala sunana. Reer Bardaala waxbarashada laguma qiimeeya, laakiin mayba arnay geeganti waxbarashada la qiimeeyo, laakiin eedeedanka faraxsana intii public speaking ka ku hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay mayba leeray Nuur Xasan Maxamed, mayba kumid ahaa arday Bardaala. Mayba geekan tan koyna iskuul Aldaaren roogna training oo la maalin socdo oo public speaking leerow. Mayba geeka kamistugaaneen bilaawday bariyay jimaada ina shahaadiyaal shay qaadaan reed.